Waxaan ahay Axmed Faarax Cali oo Idaajaa lagu naanayso. Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaan doonaa dhaqanka siyaasadeed ee maanta dalka ka jira. Maanta waddanku Soomaaliya la oran jiray waa kala daatay, waqooyi iyo koonfurna ma ay kala goosanoo haddii alla ku yidhaha ma kala joogaana, degmo degmo ayaan sidaan qabo anigu waddanku u kala go-an yahay. Waxaana keenay oo haddii alla kuu roon yahay aan eedda saaraya anigu daacad darro, aqoon darro iyo haddii alla kuu roon yahay qabyaalad. Dhibaatada Soomaalida maanta haysata oo siyaasadda ka haysata, anigu waxaan qabaa inay tahay arrinta federaalka loo bixiyey ama federaalnimada waxa la yidhaahdo oo loo qaatay sidii uu yani qaybaha uu yahay qayb aan ahayn oo cusub ay Soomaaliya dhexdeeda ka soo baxday oo federaal qabiil ah. Federaal qabiil ahna meel uu ka shaqeeyo iyo meel uu ka jiro midna ma jirto. Maxaa federaalka markhaati maxaa ah oo federaalku keenay oo dhibaato ah? Dhibaatada koowaad waxaa weeye qabiil kasta oo dowlad gaara isu arkay isagu oo aan meelna ka amar qaadanayn. Macnaha waxaa la leeyahay dowladda dhexe ayaa waddanka ka talisa, haddana kama taliso, oo waxa weeye wax laga yeerahayo iyo wax loo sheegayo midna ma jirto, iyo wax laga yani lagala tashanayo. Wuxuu keenoo kale qabiil kasta inuu madaxweyne yeeshay, magac ka hooseeyana uusan ogolayn, dowlad yani dowlad uu yani uu isku magacaabay isagoo aan xataa dowlad goboleed in lagu sheego aan ogolayn, madaxweynuhuna madaxweyne wax ka hooseeya aan ogolayn. See isugu imaanaysaa marka? Waxa weeye haddaa adna madaxweyne ahay, adna aad madaxweyne tahay, isku mid baan nahay, waa gudboonnahay. Marka haddaan gudboonnahayna taladu waxay ka go'daa labadayadee, adiga ama kaama go'do, ama haddii alla kuu roon yahay xukuumaddaada kama go'do. Kow, waxyaalaha dhibaatada ah uu keenay federaalka waxaa ka mida oo lagu qaldamay qabiil kasta inuu yeeshay xiriir dibadeed oo looga yeerahayo banaanada Nairobi iyo Addis Ababa khaasatan. Halkaa markii looga yeerana uusan dowladdii dhexe ee uu lahaa waa raacsannahay, yani guddoomiyaha gobolku ama madaxweynaha gobolku uusan waxba u sheegeyn, lana xaajoonayo dowladihii kale iyo awoodihii kale, ama hadday Yurub tahay ama hadday tahay Aasiya ama hadday tahay dowladaha gobolka. Waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye dowladda dhexe markii ay shir aado in la weydiisto in dowlad goboleedyada dad ka socda ay raacaan oo ay gaar ka qabtaan, yani iyadana meel ay ka dhacdo lama arko. Obama shiruu aadayo, guddoomiyaha California ama Texas uu la socdo oo uu leeyahay ku aamini maayo, ma jirto. Waa dhaqan cusub oo yani oo la yaab leh oo la arkayo oo haddii ku aan laga siqoonayn oo aan dowladnima ku imaanayn. Ko, qabiil kasta wixii dal yani wuxuu islahaa waad leedahay, ama hadday gaas tahay ama hadday batrool tahay ama hadday inuu qori la hor istaago, iyaduna waa yani waa dhibaatooyinka uu keenay federaalku. Ko, xildhibaan haddii alla kuu roon yahay ama waxaad tidhahdaa wasiir, ra-iisul wasaarihii aan amar ka qaadanayn, maxaa yeele markii horeba doorasho kuma imaane, qoladiisaa soo magacaabato, 4.5 buu ku yimid. Iyaduna waa dhibaato xun oo ummadda Soomaaliyeed soo mar yani lugaha jiidaysa oo haysa iyo midnimadeeda iyo haddii alla kuu roon yahay horu socodkeedana dhibaato ku ah. Waxaad maqlaysaa dowlad goboleedyadoo kale oo leh yaan dowladda soo faragelin arrimaha yaga. Maxay faragelisaa oo qabataa marka dowladda? Waxaa laga wadaa marka xukuumadda Xamar oo federaalka ah ayaa laga wadaa, yaysan soo faragelin baa laleeyahay. Haddaysan soo faragelin, dhibaatada kale oo Soomaalida ku dhacday oo dhaqan guurkeeda yani ka timid waxaa weeye in aan la aqoonsan wax alla wixii saxiixa oo yani oo la kala saxiixdo, ama dowladda dhexe iyo gobollada ha ahaato ama ha ahaato haddii alla kuu roon yahay si kale, macnaha saxiixii inuusan micno ku fadhiyin. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa Soomaalidu in ay midnimadeeda soo ceshato. Federaalka maanta ay ku socoto nooca uu yahayna kuma soo ceshan karayso.
Waxay ku soo ceshan karaysaa waxaa weeye, Soomaalidu intay iska dayso federaalka. Federaalka laftiisu hadda laftiisa dhaqangal maaha. Maxaa yeele wuxuu dhaqangal noqon lahaa waa markii shacbigu inta afti sameeyo oo afti la qaado, markaas ayuu wuxuu noqon lahaa dhaqangal. Hadda weli dhaqangal ma aha. Waxna inagu xirayaa ma jiraan. Gefkii shalay la galay inta laga soo noqdo in la iska daayo federaalka, maxaa yeele Soomaalidu federaal ma awoodo, dhaqaalo uma hayso, uma baahno oo waa hal qoomiyad keliya. Bado iyo haddii Alla ku ranya webiyaal iyo adduun kale uma dhexeeyaan. Waa dad yani saboolahoo u baahan xarunta mar alla markay yani dhibaata timaado, haddii abaare timaado, haddii yani dhibaato kale timaado, Xamar un baa lagu yaacayaa. Federaalkuna sidaa maaha, waa inaad isku filaataa gobol ahaan. Waxaa loo baahan yahay federaal haddii la rabo federaal maamul ah oo maamul ku eg oo aan siyaasad ahayn. Haddii aan sidaa la yeelin, macnaha federaal maamula waxaan ka wadaa in yani tuulada, magaalada dadka xukumaya ay yihiin dad laga soo doortay meesha lafteeda gudaheeda laga soo doortay, laakiin waddanku uu midaysan yahay oo arrimaha militariga, arrimaha lacagta, arrimaha dibadda intaba ay dowladda dhex maamusho. Saa haddii aan la yeelin oo lagu sii socdo sida maanta ay tahay, dowlad goboleed miiran oo kala madax bannaan, siday hadda ay tahay si ka xun ayay noqonaysaa. Waxaa la doonayaa waxaa weeye in la kala gooyo gobolladii iyo degmooyinkii. Markaasaa waxaa qarxi doona wax ka daran waxaa hadda jira oo ah qabaa'ilka jilib jilib in loo dagaalamo. Qabiilkii awel mid ka ahaa uu noqdo yani sidii dab dhagax lagu dhiftay oo kale, xagga iyo xagga u kala fido, dagaal ka dhaco, dib dambe aan la isugu soo noqon. Taas ayaan ka digayaa. Wixii noolna waa arki doonaa haddii lagu sii socdo wixii ka dhici doona. Waa mahadsan tahay.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.